Maxaabiistii xalay lagala baxay jeelka ee magaalada Laascaanood idinka arkaya, huwantaana la baxday maxaabiista. Waxaa kaloo la sheegay inay huwantu ay jeelasha ku yaala magaalada Laascaanood in ay ku dhex dileen maxaabiistii ciidamada qaranka, kuwan kalena ay ku dhaawaceen. Idinka arkaya, waa maxaabiistii oo lala baxayo. Yah, sida arxandarrada ay huwantu u qowracayso maxaabiista, sidaasaa inoo ballana. Loo ooyi maaye, waa loo aari doonaa maxaabiistaas. Yah, hadhow toole intay la baxaan ayay intay soo laayaan ayay hadhowna hoos ahaan u aasayaan. Maxaabiista ay qabsadeen huwantu yaa waxa ka nool Faysal Cabdi Bootaan iyo dhowr yaroo qof oo kale. Asalaamu calaykum daadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsider TV. Hadday tahay markii koowaad aad na soo boqotaan, subscribe-ta nagu cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inayn kasoo hadalno maxaabiistii ciidamada qaranka oo lagu dhex laynayo jeelashii magaalada Laascaanood. Waxaa kaloo la sheegay xalay in maxaabiis ay huwantu ay kala baxday jeelka magaalada Laascaanood, iyadoo la sheegay in maxaabiista la laynayo, hadhow toolana hoos ahaan loo aasayo. Halkaasay ka maraysaa. Wuxuu Dhulbahanta ka cabaadaba jabhad ma nihin, huwan ma nihin, argagixiso ma nihin, waa taa maanta kusoo caddaanaysa. Waa reerkii halkaasay ka gaadhsantay cadaawaddii yah. Laakiinse maxaabiista loo ooyi maaye, waa loo aari doonaa. Waxaana loogu aari doonaa kuwaanu hayno maahee, kuwa kale aanu soo qaban doono, kuwaasaa looga aari doonaa. Yah, wixii aad huwaney iyo Dhulbahantow yah aad dhigataan unbaad leedihiin. Qawraca iyo dilalka foosha xun le aad maxaabiistii aad kula kacaysaan aad haysateen weliba ayaa inoo ballana. Sidaasaa inoo ballana, qawracaasaa inoo ballana. Loo ooyi maayo maxaabiista, waana loo aari doonaa. Sida ugu dhaqsiyaha badan baa loogu aari doonaa. Awal hore Somaliland waxyaabo badan bay xiirinaysa. Maadaamaan anagu dowlad nahay, jabhad ma nihin. Dowlad haddaanu nahay, maxaabiistu xuquuq bay leedahay. Jeelasha magaalada Hargeysa maalintii koowaad magaalada Laascanood dagaalkii koowaad ee ka bilaabmay ilaa 25-kii bishii sideedaad, maxaabiistii yaa waa la hayaa. Jeelasha magaalada Hargeysa ku jiraan. Hal maxaabiis oo tacadiye lagula kacay oo jeelasha magaalada Hargeysa ku jira ma jiro. Si sharaf lay u noolyihiino maxaabiista Somaliland ku xidhan unbay la mid yihiin. Laakiinse Dhulbahanta maxaabiista uu qabsaday isagu yaa dhammaantii u wada laayay. In yar baa ka hadhay, Faysal Cabdi Bootaan iyo dhowr yar qof oo kale unbaa ka hadhay. Intii kale meel ay martay lama hayo. Bal waxaan idiin hayaa muuqaal saldhiga ku yaala magaalada Laascanood oo xalay lagala baxay maxaabiistii ciidamada qaranka ayaan idiin hayaa. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada. Muuqaalkan arkaysa waxa weeye waa maxaabiistii xalay lagala baxay jeelka magaalada Laascanood. Idinka arkaya, huwantaana la baxday maxaabiista. Waxaa kaloo la sheegay inay huwantu ay jeelasha ku yaala magaalada Laascanood in ay ku dhex dileen maxaabiistii ciidamada qaranka, kuwan kalena ay ku dhaawaceen. Idinka arkaya, waa maxaabiistii oo lala baxayo. Yah, sida arxandarrada ay huwantu u qowracayso maxaabiista, sidaasaa inoo ballana. Loo ooyi maaye, waa loo aari doonaa maxaabiistaas. Yah, hadhow toole intay la baxaan ayay intay soo laayaan ayay hadhowna hoos ahaan u aasayaan. Maxaabiista ay qabsadeen huwantu yaa waxa ka nool Faysal Cabdi Bootaan iyo dhowr yaroo qof oo kale. Intii kale ee maxaabiis ahaa meel alle iyo meel ay mareen ma jirto. Halka ay jeelasha magaalada Hargeysa ay buuxaan ya maxaabiistii lagu qabtay dagaalka magaalada Laascanood intuu socday, ya waa kuwa ku jira magaalada Hargeysa. Weli ma jiro yaa maxaabiis ay Somaliland tacaddi ay kula kacday isagoo jeelka magaalada Hargeysa ku xidhan, ma jirto weli alaanka. Laakiinse Dhulbahantow waad caddaysateen inaad argagixiso tihiin, inaad tihiin huwan. Ya waad caddaysateen. Waxaad Dhulbaanta idhahdaba argagixiso ma nihin, way caddaatay. Loo ooyi maayo, laakiinse waa loo aari doonaa maxaabiista. Maxaabiista inta lala baxo oo lasoo laayo oo hoos ahaan loo aaso, ya waa cadaawad, waa cadaawad inoo bilaabatay. Dagaalkuna hadduu bilow yahay, dagaalkuna hadduu bilow yahay. Waxaan ciidamada qaranka faraya ee oog fadhiya iyo ciidamada madaniga ee Habar Jeclo in ragga lagu kaco. Raggan eegasho male, in la edbiyo mooyaane eegasho male. Reerku waa reerka aynu ku kacno oo huwanta iyo argagixisadan, balaayadan iyo jamaahiirtan inugu kiciya oo ciidankii SSB.
Ee Habar Jecle, ciidanka manadiga ee ciidanka baawarka inagu kiciya meesha. Meesha eegasho male, aaye kama soo dhowaa. Maxaabiistii ay haysteen ee iyagu ay qabsadaan weliba ayay jeelashii magaalada Laascanood ay ku dhex dilayaan, ay qaar kale ay la baxayaan. Sidaasaa inoo ballana. Wuxuu Dhulbaanta idhahdaba, annagu duulaan idinkuma nihin, maxaabiistii aad qabsateen soo sidaa uguma dhex dilaysaan jeelasha magaalada Laascanood. Somalilandna maxaabiistii ay qabsatay yaa bilow ilaa dhammaad oo way hayaan si sharaf leh, maxaabiistaa kalun bay la mid yihiin. War qofku markuu maxbuus ku yahay eed haysato, yaa xuquuq buu kugu leeyahay inaad qofkan xuquuqdiisa aada ilaaliso. Maadaama adiga uu maxbuus kuu yahay, inaad xuquuqdiisa ilaaliso waa waajib. Laakiinse Dhulbahantu aqligaa male, waa doqon wax qabsatay weeyaan. War weligood baa markay dad islaayaan maxaabiis la kala qabsan jiray. Malaha Dhulbahantu uu la yaaban yahay Somaliland maxaabiistan uu ka qabsaday. Qofku markuu maxbuus ku yahay, yaa xuquuq gaaruu kugu leeyahay inaad qofka aada ilaaliso, waayo waa qof xorriyaddiisa aad ka qaaday. Laakiinse reerka yaree Dhulbahanta la idhaahdo, wax alle iyo wax ay aqli isdhaamaan ma jirto. War meesha waxaa ka taliya Firdhiya kama taliyo, Garaad Jaamac Garaad Cali kama taliyo. War meesha Huwan iyo Cabdimadoobaa ka taliya argagixiso. Kii alle iyo kii ay doonaan bay la baxayaan, ciidamada ay doonaan bay intay la baxaan ay soo laynayaan. Godobtaasi waa godob inoo taalla, loo ooyi maaye, waa loo aari doonaa. Ama Cabdimadooba ha la baxo, ama Huwantu ha la baxdo, ama jamaahiirtii ama khalasyadu ha la baxaane, waa xeer inoo yaalla, waa xeer aad meel inoo dhigtay Dhulbahantoowe. Hadhow toole yaan laysku ooyin oo yaan laysku cabaadin. Hasha geela cunto ee cabaada Dhulbahantow ha noqon. Bannaankaasaad is dhigtay, farxaddaasaad iskeentay, cadaawadda maxaabiista lagu laynayo jeelasha dhexdiisa ayaa inoo bilaamatay. Dhaqanka aad la soo baxdeen ayaanu annaguna la soo baxaynaa. Idinku soo xeerka maydaan dhigan in maxaabiista jeelasha dhexdiisa lagu dhex dilo, laakiinse waxaanu leenahay annagu dowlad baanu nahay, wax badan baanu xeerinay, wax badan baanu eegaynay. Reerka yar afarta qofa, reerka yar afarta qof calamtaro wuu soo dhaafay. Waa in horta dhirbaaxadii Meygaaglaya Habar Jecla ay kaga dhufatay tii mid ka daran waa in lagaga dhuftaa magaalada Laascaanood. Markaa Dhulbaanta markaasuu miirsanaya, markaasuu miirkiisa iyo maankiisiba usoo noqonaya, odhanaya: "Tooba yaa Rabbi, haddaa miirkayga iisoo noqday." Maalintii Meygaagle dhirbaaxadii Dhulbaanto lagu dhuftay ee ciidanka Habar Jecle ee ciidanka SSB ee ciidanka manadiga ay ku dhuftaan Meygaagle, maalintii Dhulbaante far iyo suul buu ku taagnaa, dib buu u degay Dhulbaante, dib buu u fadhiistay. Habar Jecloo quraatana Dhulbaante iska celin kari maayo. Habar Jeclo siduu Ilaahay uga adeegayay ayay reerka uga adag tahay. Waa kaa habeen iyo maalin ku cabaadaya Habar Jeclo, markuu sasaba ku sasaya Habar Jeclo, markuu ciyaba ku ciyaya Habar Jeclo. Markaa Dhulbahantow, yaa cabaadka joojiya. Intaad idinku wax walba bilowdaan oo qawrac bilowdaan oo jeelasha magaalada Laascaanood ku dhex yaala aad ku dhex dishaan maxaabiista ciidamada qaranka, ayaad hadhow tolana waxaad beesha caalamka kaga cabaadaysaan iyo saxaafadaha: "Waana la xasuuqay, Somaliland baana xasuuqday, waanu dhammaanay, Dhulbaanta uu baabaay." Waar Dhulbaanta waxaa baabiinaya ee dagaalka dadkii ku dhintay macalaa magaalada Laascaanood la weydiinayaa. Gela dagaalka Garaadlaawa, Garaad Jaamac Garaad Cali, waa wuxuu awowgii lagu dilay, uu ku dilay Sayid Cabdulle Xasan. Sayidku wuxuu awowgii ku dilay weeyaan. Yah, jeedalba awowgaa lagu dilay, Garaad Jaamac Garaad Caliyow, oo weliba ay Daraawish qofkii koowaad ee ay disho uu noqday awowga ee weliba lagu dilay jeedal. Adigana waa inuu Dhulbaanta kugu dilaa jeedal. Jeedalkii awowgaa lagu dilay, yaa waa in adigana lagugu dilaa, Garaad Jaamac Garaad Caliyow. Gala dagaalka. Garaadlaawe waa ninka Dhulbaanto baabiyey, waa ninka Dhulbaante qeyrkii qeyr ku-xigii ka reebay, waa ninka Dhulbaante qabriga madow dhigay, waa ninka maanta sanadkaa maanta Dhulbaanto wuxuu ka doortay lacagta yar ee laaluushka uu ka qaadanayo dowladda yar ee taarta daran ee Majeerteniya, ee weliba uu u soo buuxinayo shandada ninkii la odhanayo Danay. Dhulbahantow, haddaad waxaa iska qaban weydaan, sumcaddaradiina ku ciyaaraya ee huwantana waxaan leeyahay: huwaney, Huwaney, horta innaga arxaninimo dhex yaallo. Maxaabiistaas sidaa aad ula baxdeen ya aada ugu dhex dilaysaan jeelasha magaalada Laascaanood ee weliba bannaanada aada ugu soo dilaysaan ayaa horta inoo ballana. Waata koobaad, loo ooyi maayo maxaabiistayadan, waana loo aari doona sida ugu dhaqsiya badan leh. War muuqaalka laygareeya, share gareeya, meel dheer gaadhsiinta muuqaalka. Muuqaal xigo ku kulmi doono. Waa walaalkiin ayaan la Cabdo oo idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.